Ha u qaadanina mid Maxamed Abiib golaha wakiilada lagaga riday. Aniga marnaba cid codka iga qaadi kartaa ma joogin golaha wakiilada, waa aqlabiyad baan golaha wakiilada ku haystaa, cabsiga ma haynin. Laakiin waxaan doonayay in maadaragtay, maadaama waddanka uu isbeddel ku soo socdo, isbeddel kaloo siyaasadeedna ka dhacay, in codkiina la maqlo oo Soomaalidu maqasho. Waxaan doonaya inay Soomaalidu maqasho dadkaa tihiin, inaad tihiin dadaan madaxdooda cidi jiijiidan karin oon madaxdooda cidi ku ciyaari karin, oo sida madaxda kale loo dhowro dad loo dhowro inaad tihiin baad waad muujiseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dadku ficil buu isku dhaafay, ficilkii laydinka baanama muujiseen. Maantuu keliya maaha, maalin walba taasaan ku haynaynaa, saacad walba taasaan ku haynaynaa. Dadkii hawsha soo abaabulay baana dadkan hormuudka ahaanaya, cid kaloo matelaysaa ma jiro. Nin Hargeysa iska seexday mateli maayo, nin awal masaariibsan jiray dadkan maad aragtay mustaqbalkooga iyo masiirkooguna mateli maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, lanama dhinaca mari karo raggii halkan joogay oo wiilalyo hablaba. Waxaan ka xusayaa dadka inaad ii ogolaataan baan doonayaa. Ninkaasaan ka xusayaa, Cabdiwahaab Unity baan ka xusaya. Ragga lala hadlaya ragga ninkaasaa ugu horreeya ee dalka masiirkiisa wax laga weydiinayo. Waxaan u mahadnaqayaa xalay markii la kala baxsaday ee Hargeysa, cid waar odayaashii Hargeysa joogayna mateli, nin walba uu soo cararay, yidhi joog ha bixi, war maanaha magaalada tagi leeleeyahay. Waxaan ku uri raggu geerina uu geeyaa, taariikhna uu geeyaa, joogi maayaan ku uri. Waxaa la gaadhay in aabbahay laygu duro leedhaa ina kaaga qabso oo gaari lagu soo qaado Hargeysa laygu keena. Aabbahay wuu diiday, laakiin aabbahay u mahadsan yahay. Waxay soo qaaday Axmed Muumiseed, waa xiniyo cadda, isagana waa mahadnaqaya. Bilaa baabuur bana isaga soo qaaday, Axmedna waa mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska ee gobolka Awdal, waaxda RRU-da ee uu hogaamiyo Amare Colaad Ducaali ninka la yidhahdo sargaalkaasi. Waxaan ugu baaqayaa in madaxweynaha xiga Muuse Dalacsiin ma uba eryi baa laga yaabaa, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan aan ugu baaqayaa inuu sargaalkaa dalacsiiyo. Waa kabtan baa laygu dha, darajaduu mudan yahay siiya, isagana unu balqaadaya. Isagana waxaan leeyahay walaal, shaqadaad maanta haysa shaqa lamidun baa maalin walba raggu ku dallacaa. Raggii doonaya dadka inay caburiyaan, raggii doonaya inay dadka maad aragtay ay xoog ku haystaan, kuwa dadka caaya sharaf kuma le shacabka dhexdiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantaan isagana leh. Intaa markaan ka imaado, waxaan xanuunka la qaybsanayaa, waxaan dhibaatada la qaybsanayaa hablaha iyo hooyooyinka ku dhaawacmay oo aad u fududaayo. Afar waa shan qof. Waxaa ugu horeysa wariya Bishaare Bade, waanu tegi doonaa oo soo maraynaa, Ilaahay caafiyo, deg degna inuu soo kabato. Iyo afar qof oo bajaaj kula dhacday maadarta diliyo goryaconta u dhaxaysa. Waxa Ilaahay mahadiya, toggii dadka ay rogmaday aqal Boora ma joogo, cidi ku hadhaan ismali. Wax yar baas ayaa haddana waddadii dadkii oo dhan waddadii way qaadi weydo. Intii xaafadda ka soo baxday, maxaa la yidhahdaa, intan dhow ayabayd waddadii qaadi weyday. Walaalayaal, idinmaan raaci kari waayne. Waxaan is idhi haddaad sii dhex socotood ilaa suuqa sii dhex socoto, way isjiirayaano, khasaare intaa ka badan ayaa iman doono. Khasaaraan idinka turay, idinkamaanan dhuumanin, idinkamaa baxsanin, waayo anigu uma nooliyo, xildhibaan uma ihi in qof ka midii uu noloshiisa waayo. Xildhibaan uma ihi sida kuwa maad aragtay dadka laayo ee noloshooda masaariifsada. Wallaahi maanta oo dhan gaadhiga dusha ka saarna, waxaan uga saarnaa baabuurtaa kala hagayo. Waxaan laa war gaadhiga jooji, adna aayar waddaasaan. Waayo waxaan diidanaa in khasaare weynu dhaco. Ilaahayna intaa waynagu simo, khasaare ma dhicin. Afartaa qof ee bajaajtu la dhacday iyo inantaynaa wariyaha, Ilahay caafimaad sariican aanu weydiinaya. Dadkaa geesi lagu yahay, anigu waxaan aaminsanahay dadka shacabka aaminsan baan ahay. Ragga muruqooga iyo xoogooga iyo waxa aaminsan mihi maleeyihi. Dadka inta yar berkadu waxaa jira, berkada iyo gacan baa jira. Qaar baa markay gacanka yar ku dabaashaan bay waxu qaataan inay Atlantic Oceanka ku dabaalaan. Inaan qolada meehi haddii Atlantic Oceanka iyo Red Seaga iyo maadaragtay Pacifica laysku furo, ima qaadayaan. Sidaa darteed waxa weeyaan walaalayaal, hablaha iyo hooyooyinka gobolka muddo badan waxay ahiiga ku hayeen oo hiigsanayeen inay maalin helaan cid ay ku farxaan, kuraasi ay ku farxaan. Maanta ugu dambaysa kuraasi dambe oo qaliila, maanta ugu dambaysa kuraasi dadka lagu dulmo oo kale maad aragtay dadka lagu dhibaateeyo. Dee maxa dumarka odhan jireen oo maxaan dhowran caawa waa dhabe, oo maxaan dhowran caawa waa dhabe. Mar haddii kii la doortay loogu yimida kursigiisii ku la magacaabina, maxaad malay? Dareenkaa waad muujiseen. Waxaan leenahay nama gara mari kartaan.
Annagaa nalala hadlaya, dowladda soo socota annaga nala hadlaysa, raggan dhallinyarada la hadlaysa, inninkaa ka xusiyey bay la hadlaysaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.